Ahaantii guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay dowladda Soomaaliya gaartay. Qof walboo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ku farxo uuna ku bogaadiyo dadkii ku shaqada lahaa broseeskaas qabtay, madaxdii hore ee dalka oo meel fiican soo gaarsiisay, madaxda hadda oo howshan dhammaystirtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruuc muhiim ah, aas-aasna u ah shuruudaha deyn cafinta iyo shuruudaha in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Baarlamaanka Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayuu ka qaatay, saasoo kale dowladda Soomaaliyana qayb mug iyo miisaan le ayay ka qaadatay. Laba guul taariikhi ee Soomaaliya gaartay: guushii hore oo ahayd in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka oo muddo 31 sana dalkan cunaqabatayn ay saarneyd. Sidoo kalena in waxaa guul ah daqiiq saacadaha soo socdo, caawa markay tahay saacadda xilliga 7da habeennimo, waxaa la rajaynayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Ayadana waa guul kaloo taariikhi ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa ciddii intaa ka shaqaysane. Mahadi ha ka gaadho, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambalyo hawada u marsiiyo shacabka Soomaaliyeed deyntii faraha badneed ee dalkeenna muddada dheer muxuu ahaay la soo circiiraayey, dhaqaalaheena dhulka la galay ayaa nagala cafiyey. Deyntaas sidaad og tihiinba waa deyn aan ka dhaxalnay ama aan muxuu ahaay aan kala wareegnay awowyaalkeen 1960-meeyadii. Deyn la qaatay ayaa ku jirta, 21kii sane ee dowladdii militariga deyn la qaatay ayaa ku jirta. Dhaxal waxaan dhaxalnay deyn awowyaalkeenna ay galeen. Waxaan rajaynayaa oona Rabbiga subxaana wa tacaala ka baqa aan ka codsanayaa inaan awlaaddeenna annaga aan deyn ugu dhimanin, waayo dhibka ay leedahay ayaan aragnay. Waana hambalyaynayaa maanta deyntii iidaheed beesha caalamka iyo dowladihiin ku laheenba way naga cafiyeen. Waa wax farxad ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed u roon.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo arrimihii ugu muhiimsanaa ah deyntii Soomaaliya lagu lahaa muddo dheer oo ilaa 30meeye ama 40meeye sana Soomaaliya lagu yeeshay oo la cafiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan dadaaladii farada badnaa oo ay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba geliyeen ayaanan runtii tallaabooyinkaas lagu gaaray. Runtii anigu waxaan leeyahay waxaan ka mid nahay ka baarlamaan ahaan baarlamaankan 11aad dadka ku dhiiraday barnaamijkan deen cafinta, shuruucdii loo baahnaa iyo runtii xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynahaba iskaashi labadii sano oo hadda la joogay ama halka sano iyo 8ka bilood aan idhaahdo la xoojiyey baa Ilaahay mahaddiis lagu gaaray in deyntii la cafiyo. Ilaahay baana ku mahadsan. Runtii waxaan isleenahay waa horumar u soo hoyday dalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa guul u soo hoyatay, hambalyo ayaana leenahay. Midda kale, qof walba oo Soomaali ah maanta meel walba uu ku sugan yahay, arrintaani waxay u tahay arrin yididiilo gelinaysa dalka Soomaaliyeed. Dalka wuxuu runtii aadi doonaa jaho ka beddelan jahooyinka hore oo dhan. Waxaana kaloo Ilaahay mahaddiisa dadka inuu fahmay nidaamka dawliga ah oo runtii waxyaalo badan oo daboolnaa dadku hadda ay aad u fahansan yihiin, oo waxyaalihii hore oo jiri jiroo dhan badi aan dadka lagu qaldi karin oo nidaamka dawligu dadku fahansan yahay. Taasna waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan leenahay sanadkan 2024ta waa sanad runtii waddooyin cusub oo runtii horumarka ummadda iyo dalkaba la wajihi doono ayaan leenahay. Waana soo dhoweynaynaa deen cafinta iyo guulihii kaleoo ka horreeyey.
Runtii waa farxad taariikhi ah. Waa ummadda Soomaaliyeed waxay maanta amba caawa u noqon doontaa guul aad u weyn, in badan soo jiitamaysay. Saad ogtiin, deyn cafinta waxay soo martay sectionno kala duwan ama qaybo kala duwan. Ugu dambeyn caawa waa habeenkii aan dabaaldegaynay, waa habeenkii farxadda, waa habeenkii qalbiyada Soomaaliyeed ay ka bixi lahaayeen dalkeena deena lagu leeyahay.
Waxaana ku mahadsan runtii Alla subxaana wa tacaala ka soko madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan ka shaqeeya kuna dadaalay arrintan inay hirgasho. Tallaabo wanaagsan ay ahayd. Dad baa arkaya maalo horeeta ka dhaliilaya madaxweynaha safaradiisa. Aniga guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka golaha shacabka ka tirsanahay, waa farxad aad u weyn maanta hadduu madaxweynaha intaas safar geli lahayn, intaas safar u bixi lahayn, dowladaha oona baryi lahayn, dhihi lahayn, war waxaa idinka codsanaynaa inaad natiijadeena iyo yoolkeena wax nagala qabatiin, maanta lama gaareen. Dhaliil waqti lees dhaliil lama joogo, waqti waxaa la joogaa.